Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu isbeddel ku yimid, isla markaana uu diyaar u yahay inuu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka, kadib muddo uu ku adkeysanayay inuu ku soconayo qorshihiisii doorasho qof iyo cod ah. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa maanta qiray inay jiraan madaxda dalka soo maray oo u baahan in la dhageysto, wuxuuna caddeeyey inuu madaxweynaha la xiriiri doono. Cali Balcad ayaa gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fasiray qaab cusub oo ah in marka hore qeybaha bulshada si gooni ah loola kulmayo, isagoo meesha ka saaray inay wax ka soo bixi karaan haddii dad aad u badan meel la isugu keeno. Wuxuu kaloo caddeeyey in loo baahan yahay inay gogosha madaxweynaha qayb ka noqdaan madaxda dowlad goboleedyada ee ka taliya qaybo ka mid ah dalka, balse sooma hadal qaadin maamul goboleedyadaasi oo la og yahay inay yihiin Puntland iyo Jubbaland.
Waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa.
Wararka qaar ayaa sheegaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu la kulmay cadaadis ugu yimid beesha caalamka, siiba Maraykanka oo dhowaan waaxda arrimaha dibadda ay qoraal ay ku dhaliishay go'aanadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, iyadoo shardi ugu dhigtay in loo dhammaado go'aanada la gaarayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday wadatashyadii siyaasadeed ee ugu horreeyey oo qayb ka ah gogollo siyaasadeed ugu dambeyn ku dhammaan doona in la tashiyo lala yeesho madaxda waaweyn ee mucaaradka oo iyaguna abaabul dhinacooda ka wada Muqdisho. Ma cadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u yahay inuu ka tanaasulo laba ka mid ah saddexda qodob ee khilaafka ugu weyn ka taagan yahay oo kale ah doorashada qof iyo cod, wax ka beddelka dastuurka, balse waxaa rajo badan laga qabaa in sanadka ugu dambeeya mudaxileedkiisa iyo cadaadiska beesha caalamku uu isbeddel imaan doono. Qodobka kale oo ah arrinta Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku adkaysanayaa markii uu gaarsiiyey meel aan ka soo noqon lahayn, waxaana Muqdisho ka socda abaabulka dhismaha maamul barbar socda kan Axmed Madoobe oo laga hirgelinayo gobolka Gedo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.